Our responsibility is clear. We must protect civil rights.
Just more than just built they didn't just build the economy, but we contribute to the soul of this great state. And I want to remind you that no human is illegal, ever.
Soomaalida gobolkan Minnesota ayaa iskugu imaatay sanad guuradii saddexaad ee waxaa loogu magacdaray eventigan loogu magacdaray ama qabanqaabadan Annual Somali Day ama maalinka Soomaalida, state capitalka ama meesha laga xukumo gobolka Minnesota ee ku taalo magaalada caasimada ee gobolka ee St Paul, ayaga oo waxyaabo fara badan ka hadlay. Soomaalida waxay macnaha meeshaasi kaga hadleen rally ama olole ayay sidoo kale ka qabteen meeshaas. Waxay ka hadleen dhibaatooyinka ay ICE u geysteen ee Soomaalida businesskeeda iyo weliba burburkii Soomaalida businesska ay u geysteen. Rallygaas sidoo kale waxay ku muujiyeen impactiga uu ku reebay qorooyinkan ICE Soomaalida uu ku reebay businesskeeda aan dhahay. Sidoo kale maamulka Donald Trump oo cancelay temporary protected status ama Soomaalida ku saameeyey programkii loo yaqaanay TPS ee ahaa in si kumeel gaara Soomaalida ay u joogto Mareykanka inta wadanka uu nabad ka noqonayo. Waxaasi oo dhan maamulka Donald Trump, sida aan ogeyn, isbuucyo lasoo dhaafay, weli bilihii lasoo dhaafay oo dhan Soomaalida aada loo cerceersanayay oo looga soo horjeeday waxyaabahaas, ayada oo arrintaasi ay ka dhan ahayd cunsuriyad Soomaalida lagula kacay oo micnaha isheegay ay kasoo bilaabatay in Soomaalida madaxdeeda sida Ilhaan Cumar oo kale la beegsado, maadaama Donald Trump ay kasoo horjeedaan oo micnaha isheegay xisbigiisana sidoo kale aysan ka tirsaneen. Waxyaabaha halkaasi laga jeediyey oo Soomaalida aadka muhiimka u ahayd inay ka hadasho oo ayna kasoo jeediyeen ayaa waxaa kamid ahaa in goobta looga hadlay programkii waxyaabaha hortabinta u lehna uu ahaa programkii Feeding Our Future oo Soomaalida been ba-an laga baafiyey oo ah lacago ay dhaceen la dhahay oo aysan dhicin iyo weliba waxyaaba dusha laga saaray. Sidoo kale waxaa kasoo qeyb galay madax heer gobol iyo heer federaal ah. Waxaa kasoo qeyb galay sheega senatorka, state senator lagu magacaabay John Hoffman. Sidoo kale waxaa kasoo qeyb gashay Zaynab Maxamed, senatorad heer gobol ah oo gobolka Minnesota ayaa sidoo kale kasoo qeyb gashay. Waxaa sidoo kale kasoo qeyb galay Cabdisalaan Muumin oo ah xeer ilaaliye gobolka Minnesota sidoo kale ka howlgalo oo sidoo kale Soomaaliya. Soomaalida waxay aada ugu ololeeyeen in macnaha ishaga ayna qeexeen ay Soomaalida ku celceliyeen. Sidoo kale sidaas lamid ah in Soomaalida ay Mareykanka u timid in ay wax kororsadaan, inay wax bartaan. Sidoo kale Cabdisalaan Muumin oo ah xeer ilaaliye Soomaaliyeed oo gobolka Minnesota ka howlgalo ayaa wuxuu barta ka xaqiijiyey in Soomaalida oo dhan la isku raray, dad yar oo kooban oo waxyaabo in ay lacago dhaceen ama macnaha ishaga Feeding Our Future ha noqoto ama housing program ha noqoto, in dad yar oo kooban oo lagu eedeeyey daraadood Soomaalida oo dhan loo galaafto, been intaa leeg looga sheego, cunsuriyiin loo soo diro si ay u fatashaan. Macnaha inkastoo wax macnaha qalad ah lagu soo waayay daycareada Soomaalida ay xukunto gobolkan Minnesota, magaalooyinka kala duwan ee kolba meel u guurahayeen bilihii lasoo dhaafay sida aan ogeyn. Weliba ICE raidskan iyo weliba qolooyinkan ICE cunsuriyadda ku dhaqmay, sidoo kale Soomaali daraadeed loo toogtay laba muwaadin oo macnaha isheega sidoo kale dagaal kula jira qolooyinkan ICE ee baabuurta hordhigahaya, sidoo kale ka hor istaagahaya in ay dadka xiraan iyo waxyaaba noocaasa. Sidoo kale waxaa goobta laga sheegay in qolooyinkan cunsuriyiinta iyo weliba maamulka Donald Trump ay sameynahayaan wax aanan lagu baranin madaxdii hore ee Mareykanka oo ah beegsi qayaxan oo macnaha sidoo kale la sameynahayo generalization ama dadka oo dhan sidoo kale laiswada raacinahayo ama laisku soo wada dardarahayo. Marka wax yar muuqaalkan aan isla daawano lagu faahfaahiyey sida ay wax u dhaceen.
Dozens of people gathered in St. Paul for Somali Day at the state capitol.
It comes after fraud indictments and Operation Metro Surge have impacted Somali communities in recent months. John Lauritsen shares the message that the community wants everyone to hear.
Like any immigrant community, Somali Americans came here seeking safety, opportunity, and a future.
The third annual Somali Day at the Capitol brought in people from across the state. They came to St. Paul to highlight and celebrate their culture.
We're business owners, healthcare workers, educators, students, and public servants.
After a morning press conference, more than 100 people gathered inside the Capitol Rotunda for a rally. Leaders talked about the impact of Operation Metro Surge on Somali businesses and the Trump administration pushing to end temporary protected status for Somalis in Minnesota.
And there's nothing this president and his government can do to us that we cannot survive.
This is a moment in Minnesota where we need independence, but yet we need resilience and we need unity.
The community is a very hardworking community.
Attorney Abdisalam Mumin says he was looking forward to today. He says the negative rhetoric following the Feeding Our Future fraud and indictments is unfair to the majority of Somali Minnesotans, and he's hoping to help change that.
That is a true narrative that should be pushed out. A few bad apples should not cause for an overgeneralization of the entire community.
At the state capitol, John Lauridsen.
Sidoo kale xubno badan oo ka tirsan, maadaama hadda la isdhan yahay xisbiga Dimuqraadiga iyo weliba Republicaanka, stateka lawmakerska ama legislatureka ama sharci dejiyayaasha 67 iyo 67 ay yihiin Republican iyo Dimuqraadiyiin oo tiro la isdhan yahay ee tahay, qolooyinkan Republicaanka inay push gareynayaan magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka in ay diidaan calanka la sameeyey, taasi oo sidoo kale lagu beegsanayo Soomaalida. Ninkan lagu magacaabo Tom Emmer oo kasoo District 6 ama degmada lixaad ee congressional districtiga ah, districtiga ku xigto ama degmada ku xigto degmada Ilhaan Cumar oo District 5 ah, majority whip ah oo aqalka Congresska Mareykanka ka ah qolooyinka Republicaanka, ayaa wuxuu micnaha dardargelinahayaa ama uu endorse gareeyey, uu taageeray bandhigid ay soo bandhigeen ama codayn loo qaaday magaalada lagu magacaabo Elk River, macnaha voting ay u qaadeen ama codbixin ay u qaadeen in macnaha lasoo celiyo calankii hore ee oldiga ahaa ee Minnesota ee iska bedeshay, taasi oo macnaha citationka markii aanu sameynay baaritaanka ee sabab u tahay in Soomaalida iyo cunsuriyeyn ay ka tahay. Asaga laftirkiisa ayaa Twitterkiisa ama macnaha ishaga bartiisa uu social media ka leeyahay, sidaa arkaysaanba, wuxuu kusoo qoray calankan wuxuu u egyahay calan East Africa kasoo jeeda oo Soomaaliya ah. Ninkan taariikh dheer u leh in uu Soomaalida si baan uga soo horjeedsado markasta uu Soomaalida macnaha ataago waxyaabo macnaha aan munaasab ahayn. Sidoo kale uu kamid yahay xildhibaanadii Congresska kamidka ahaa ee dabada ka riixay temporary protected status ama magangelyada Soomaalida in laga baabi'iyo ama laga kansalo ayuu sidoo kale kamid ahaa. Marka biilkan macnaha qolooyinkan Dimuqraadiyiinta ay ku diidan yihiin in calanka laga soo horjeedsado ama magaalooyinka gobolka Minnesota kamid ah oo ay ka mid yihiin magaalooyinka lagu magacaabo Zumbrota, Elk River iyo weliba Champlin, saddexdaasi magaalo ay ugu daran yihiin oo la filahayo ama majority ay ka yihiin qolooyinka Republicaanka ah, ayaa macnaha ishaga diiday in ay ku xardhaan calankaas isaga ah ama ay ka lulaan magaalooyinkooda iyo weliba propertyga ay leedahay stateka Minnesota iyo weliba cities ama magaalooyinka aanu soo sheegnay inay calanka ka taagnaayeen. Marka biilkan ayay qolooyinka Dimuqraadiyiinta dabada ka riixahayaan, waxaana la filahayaa in uu veto gareyn doono ama uu saxiixi doono xitaa qolooyinkan haddaysan ogolaan, maadaama laisdhan yahay Senatka iyo qolooyinkan legislatureka ama sharci dejiyayaasha tiradooda ay isdhan yihiin labada dhinacba iyo labada xisbi, weliba bipartisan markii iyo weliba partisan labada dhinacba markii la fiiriyo ay tirada isdhan yihiin, ayaa la filahayaa in Tim Walz uu veto gareeyo oo sharcigaasi uu saxiixo. Sharciga waxaa lagu magacaabaa biilkan HF 5077 ayaa lagu magacaaba, lagu ciqaabahayo gobolka Minnesota magaalooyinka ka midka ah ee diido in ay calanka isticmaalaan oo fundka dowladda micnaha isheegay ay ka helaan dowladda hoose ee heer gobol ee Minnesota laga jari doono ama laga nusqaamin doono by 10%, 10%. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray, sidoo kale waxay fikirkaada waa nala wadaagi kartaa. Muuqaalka like noo sar, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biiro channelka, subscribe noo saar, nagu support garee. Waan mahadsanti.